So do Somali people really not identify with being African? Because growing up in Africa, being half African, I heard a lot of things about Somali people. Just a lot of horrible things about Somali people. A lot of the times, though, when I would hear these things, I'd be like, "You guys are just making stuff up." One of them was that Somali people thought they were superior to the rest of Africans because they had their own tectonic plate.
Adduunyadii waa nagu wareersantaha, Soomaalidii iyo adduunkii kale noqota. Markaad fiirisid baraha bulshada, qof walba waxa uu qalin iyo buug u qaatay horta inuu Soomaalida soo ogaado, laakiin meel uu u saaro iyo waxa ay yihiin iyo asal ahaan meelay kasoo jeedaan, qof walba isagoo daalan oo kabna lulaya kabna laalaadinaya ayuu iska soo laabanaya. Ugu dambeyn markaas waxa uu leeyahay qayb badan oo xataa waxaan arkay Soomaalidu insiba maahan, waaba jin. Hadda gabadhan videogeeda ayaan cabaar dhegaysanaya, kabacdina waa la yaabay. Soomaalida istiri baaritaan aad kusoo samaysid, kuwii daalanaabay kamid noqota, iyadoo daalan oo iska soconaysa oo yaaban oo kabna lulaysa kabna laalaadinaysa ayay iska soo laabatay. Kabacdi markay Soomaalida baaritaan intay ku samaysay meel ay u saartay ay garan weyday. Iyadu xaggee joogtaa? Annagii baaba meel u saarnala eh. Videogeeda waa in la wadaagaya, waa video la yaab leh. Gabadhan waa iska dhal sidan ka fahmay hadalkeeda, qof Afrikaana iyo waxaa iska dhashay, ma aabaheeda Afrikaana si cad umay sheegin, mise hooyadeeda Afrikaana iyo aduumahaas kale, dadyowgaas kale ayaa iska dhalay. Marka waxay istiri Soomaalida baaritaan aad ku samaysid. Intii Trump share outka uu noo sameeyey oo aynu shaashadaha soo fuulnay, qof walba waxa uu yiri: bal dadkan yaryar ee madmadoowe Ilaahay ku itixaamay Maraykanka ee har iyo hoyaatinba u diiday, bal aad soo fiirisid, qof walba is yiri. Macnaha dadku waxay raadinayeen inay islahaayeen Soomaalidu ma Afrikaanba, ma Carabba, ma wuxuunba islahayn aad salka usoo saartaan. Gabadhan marka waxa ay ku leedahay, xataa hadalladeeda markaan ka dhex dareemayay, in ay leedahay Soomaalidu waxa ay noqon doontaa qaarad go-an oo aan Afrikana ahayn, Carabna ahayn. Macnaha hadal hore ay meel soo dhigtay baan ku arkay, haddana way ka dhex muuqdaa. Macnaha waxay leedahay juquraafi ahaan wadanka Soomaaliya markaad fiirisid, bay ku leedahay, waa wadan go'aya oo ka go'aya Afrika inteeda kale. Marka wuxuu noqonayaa qaarad gooni ah ayuu noqonayaa, bay ku leedahay. Si kastaba ha ahaatee, adduunyadu waa inagu wareerta. Ha soo wareeraano, ha soo daalaano, faraha ka qaad. Maxaana daba dhigay? Maxaa baaritaanka iyaga iyo arrimaha iyaga wax iyaga daba dhigay? Kasoo gudub. Gabadheerta videogeeda waan idinla wadaagi doonaa, laakiin bal aynu ku horumarno odaygii Trump ahaa oo saacadihii lasoo dhaafay dhaar iyo cagajuglayn iyo orod barihiisa socialka sa usoo daadinayay. Daqiiqda ka hor waxa uu usoo dhaartay maayirka Minneapolis ayuu usoo dhaartay, ninka lagu magacaabo Jacob Frey. Jacob Frey kama uusan harin, boostigiisii wuu soo qaaday, waxa uuna soo dhigay bartiisa X iyo sidoo kale Facebook buu soo dhigay. Macnaha waa Trump wax soo qarxiya haddii aad arki jidhay, kanaa toos usoo qarxinaya, kabtuu xirtaba waa la xirtay. Ninkan waa nin indha cadays oo Soomaalida intay bariis iyo caano la cunay, dhiiranaantii iyo wixii Soomaalida dhiigoodii baaba galay baan isiriba, gebigiisiiba waa ku dhex milma. In ashahaadada loo qabto unbaa u hartay nibcada Islaamka kusoo biiro. Waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa Trump ayaa goodi iyo dhaar waxa uu usoo diray mar kale Iiraan. Waxa uu sheegay inuu ciidan ballaaran oo kuwii Venezuela soo qabtay oo kale ah uu u diray Bariga Dhexe. Waxaynu ognahay markabka weyn in uu gaaray Badda Cas asagoo kasoo dhaqaaqay badweynta koonfureed ee Atlantiga. Markabkan iyo maraakiibta gelbinaysay iyo sidoo kale kumanaan ciidan hadda waxa ay ku sugan yihiin Badda Cas ayay ku sugan yihiin, waxa ayna kulaalayaan Iiraan bay kulaalayaan. Iiraan dhankeeda waxay wacad ku martay gebi ahaanba Bariga Dhexe oo dhan in ay meesha ka saari doonto, goob holcaysana ay u bedeli doonto haddii Maraykanku soo daandaansado. Macnaha Iiraaniyiintu waxay leeyihiin baa lagu leeyahay, haddii iyaga meesha damcayn laga saaro Bariga Dhexe iyo Carabahan iyo shidaalkan Carabaha laga soo daldalanayo, Israa'iil iyo reer galbeedku ay iska guranayaan iyo nibcadan, in aysan sii jiri doonin. Sidoo kale waxaynu ognahay kanaalada muhiimka ee shidaalka uu baydhayd intaas oo kun oo markab ay maraan inay ku yaalaan Iiraan agagaarkeeda. Marka marinadaasoo dhan bay xiraysaa, saldhig walba way duqaynaysaa. Macnaha iyaku hadday burbureen ciduna naga dambayn maysay ku leedahay. Waana go-aanka ugu saxan oo ay qaadan kareen baa lagu leeyahay, maadaama haddii lagu soo duulayo oo la gardaraysanayo, gardarro joogtaa lagu hayo, inay iyakuna gubaan waxaba oo adduunyadoo dhan isla holocdo oo ay dhahaan macnaha qofkii haddana anagu nabad weyne dalku adduunkao dhan ha nabad waayo ayaa meesha ka muuqata. Marka Maraykanku digniin buu u diray, waxa uu u diray Trump, waad ujeedaan warqadaasuu soo qoray. Iiraan waxa ugu baaqay inay miiska wadaxaajoodka timaado, haddii aysan imaan ciidan ka awood badan kuwii Venezuela aanu dirnay ayaan xaggaas usoo dirnay buu yiri. Marka ilaa iyo hadeer wadaadkan Shiicada iyo dalkan Shiicada Uma malaynayo in ay baalaxoofto iyo orod ay wax ku qaadanayaan. Waa dal isku filan oo hubkiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa haysta. Marka bal meeshay ka dhacdo ayaynu ogaan doonaa. Kasoo gudub, bal aynu dul istaagno maayirka magaalada Minneapolis oo Trump hadaladiisii soo qarxiyey. Horta Trump, saad ujeedaan, boostigan ayuu soo dhigay. Waxa uuna sheegay inuu aada ula yaaban yahay maayirka magaalada Minneapolis. Sidoo kale goodin ayaa hadalkiisa ku jirta oo waxa uu leeyahay magaalada Minneapolis dab ayuu ku ciyaarayaa buu leeyahay. Inuu sharciga u hogaansaba haddii uu diido, ma uu hor istaagi kara ayuu leeyahay ciidamada federaalka. Dabcan halkaas goodin baa ku jirta oo waxa uu leeyahay ciidanka federaalka iyo amarkayga kama hor imaan kadhid. Laakiin wiilkani waa mid aan ilibiqsata lahayn oo Soomaalida inta ku dhex milmay oo shaah iyo caana la cabay, gebigiisiba Trump kabta la idladay oo dadka Soomaalida ah oo kale ku noqday. Marka Trump markii uu intaa soo qoray oo bartiisa socialka uu soo dhigay, Jacob Frey waa uu soo qaaday, bartiisa Facebook ayuu soo dhigay. Waxa uuna soo raaciyey qoraalkaas aad u jeedaan. Qoraalku haddaba muxuu yahay? Qoraalka waxa uu yidhi: ma rabna buu yidhi booliisku in ay dabagalaan oo cayrsadaan aabba shaqaysanaya oo canshuur bixiye ah oo magaaladan Minneapolis wax soo gelinaya. Macnaha ciidanka in laga cabsado, booliiska in laga cabsado oo dadkii canshuur bixiyaasha shaqaysanayay booliisku cabsi geliyaan ma doonayna buu yidhi. Dad shaqaysanaya in booliiska iyo ciidanku ay dabagalaan ma doonayna buu yidhi. Sidoo kale hoos waxa uu ka raaciyey: waxaan rabnay buu yidhi booliisku in ay ilaaliyaan dilalka, sidoo kale in ay iyo dhaca iyo baabuurtii waxa loo geysanay, adugu si guud booliisku inay dadka shacabka ilaaliyaan baan rabnay buu yidhi. Laakiin sida hadda meeshan ka muuqata qoraalkiisa, waxa uu ku leeyahay booliisku waxa uu ahaa biyo badbaadiyaha shacabka. Sidoo kale waxaa la rabay biyo dadka markii dhibaata soo food saadho inay wacaan booliiska nambarka 911ka halkaa idinkaga muuqda. Ma rabnabi in booliiska laga cabsado. Marka hadalkiisu waa cad yahay Jacob Frey, sida idin halkaa idinkaga muuqata. Trumpna saacadihii lasoo dhaafay boostiyo dhaar ah oo wadamada caalamka iyo sidoo kale gobolada Maraykanka ka kala tirsan ayuu baraha bulshada si weyn ugu soo daayay. Marka bal waynu ogaan doonaa saacadaha soo socda iyo wixii dhici doona. Daqiiqad daqiiqad ayaynu halkan ugu soo dayn doonaa wixii halkaa kasoo kordha. Kasoo gudub haddaba, bal gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Bal gabadhan videogeeda wax yar ila daawo, kabacdina aynu isku soo laabanno waxa ay ka hadlayso iyo ulajeedka ay leedahay.
So, do Somali people really not identify with being African? Because growing up in Africa, being half African, I heard a lot of things about Somali people. Just a lot of horrible things about Somali people. A lot of the times, though, when I would hear these things, I'd be like, "You guys are just making stuff up." One of them was that Somali people thought they were superior to the rest of Africans because they had their own tectonic plate, the Somali plate, and that they didn't want to be called African, they didn't want to be a part of Africa. When I heard that, I was like, sure. Because Somalia is a part of Africa, so why would Somali people not want to identify with being African? I thought this was fake. But an alarming amount of Somali people in my comments are telling me they're not African. Apparently, there's a poem that says, "We're not African, we're not Arabs, we're Somali." Which maybe I understand the sentiment behind it. It's like, we're Somali first, sure, I get that. But denying to be African, full stop, is odd, no? No? I don't know, guys. I don't have anything against Somali people. People in my comments are like, "Wait till you go to Somalia." My parents loved Somalia. My parents really loved Somalia, and they love Somali people. I've only heard good things about Somali people from my parents. I don't know what people are talking about, frankly. But the "we're not African" thing is weird to me. I
Dadka Soomaaliyeed run ahaantii ma lahan, bay tiri, aqoonsi Afrikaanimo sida dalalka kale ee Afrika. Anigoo ah, bay tiri, kala bar Afrikaan, macnaha waxay ka wadaa aniga oo ah iska dhal ama hooyadeedba ah ama aabaheedba ah, ma xaqiijin karo, laakiin waan soo fiirinayaa. Waxaan kusoo barbaaray, bay tiri, Afrika. Waxaan maqli jiray marar badan hadallo badan oo xunxun oo laga sheegayo dadka Soomaaliyeed. Waxaanan ku fakeri jiray oo is oran jiray, bay tiri, dadka Soomaaliyeed waa dad waxyaaba xun sameeya. Macnaha fikir khaldan oo aan Soomaalida ka haystay ayaa iga dhaadhacsanaa, bay tiri. Waxyaabaha laga sheegi jiray Soomaalida waxaa ka mid ah, bay tiri, in Soomaalidu aaminsan yihiin, bay tiri, in ay ka sarreeyaan Afrikaanta kale.
Maxaa sababay marka oo ay usoo qaadata hadalkaas oo ay u leedahay Afrikaanta kale in ay ka sarreeyaan? Sababtoo ah waxay leeyihiin, bay tiri, saxan dhul oo u gaar ah. Saxan dhul oo u gaar ah marka maxaa laga wadaa? Somali Balanti marka la fiiriyo ereygaas waxa uu noqonayaa juquraafi ahaan marka loo bedelo iskuullada iyo dadka jaamacadaha iyo marka waxyaabahaas oo dhan juquraafiga weynu ku arki jirnay, dhul wareega waxyaabahaas lagu dhigto, in Soomaalidu ay Afrikada kale ka go'ayso, markaasna ay Soomaalidu noqonayso qaarad u gooni ah oo aan Asiana ka tirsanayn, Afrikana ka tirsanayn, ama barigaas dhexa iyo Carabahaas aan ka tirsanayn, Afrikana aan ka tirsanayn oo u gooniya. Taas darteed iyaga oo aaminsan, waxay Soomaalidu aaminsan yihiin, bay tiri, in ay ka sarreeyaan Afrikaanta kale. Sidaa darteedna ma ay rabaan, bay tiri, in lagu tilmaamo Afrikaan ama ay noqdaan Afrikaan. Gabadhan qiil bayba inoo samayso, waxay leedahay dadkani mar dhow bay gu'i doonaan, sidaa darteedna Afrikaanna ma aha, Carabna ma ahane, gooni bay u socdaan, bay tiri. Dadkan waa gooni ugoosad, adduunka oo dhanna qaarad bay ka noqon rabaan, bay ku leeyihiin. Marka waagii hore waxaan u haystay, bay tiri, in arrintan la iska yidhaahdo ereyo propagandana ay iska tahay, laakiin Soomaalidu aysan waxaan oo dhan aaminsanayn, aysan odhanna oo ay aaminsan yihiin inay Afrikaan yihiin. Laakiin wax walba waxay isbedeleen, bay tiri, qaybta commentiga iyo faallooyinka markii ay iigu soo galeen oo ay dhaheen, bay tiri, Afrikaanna ma nihin, Carabna ma nihin. Xitaa ereyada qaarkood waxay kusoo daraysaa, waxaa jira, bay tiri, gobay Soomaalidu ay tirisay, dabcan waa hees baan u malaynayaa oo Soomaalidu tirisay, oo ay leeyihiin, bay tiri, Afrikaanna ma nihin, Carabna ma nihin, laakiin Soomaali baanu nahay. Waxaa looga yaabaa, bay leedahay, in aan fahmo ereyga looga jeedo Soomaali baan ahay, oo waan fahmayaa, bay tiri, ereygaas, macnaha gobaygii bay daba socotaa ahaa Carabna ma nihin, Afrikaanna ma nihin. Markaas waan fahmayaa, laakiin ulajeedada weli ma fahmin, bay tiri, Afrikaannimada in la diido. Marka waxay kusoo gabagabaysay, runtii wax nacayba uma qaba, bay tiri, dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale dadka qaybta faallooyinka iyo kommentiyada iisoo gelaya waxay igu leeyihiin, bay tiri, imow Soomaaliya, markaas ayaad fahmaysaa Soomaalidu waxa ay tahay. Macnaha dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay kula talinayaan in ay dalkii Soomaaliya timaado, maadaama ay ku wareertay waxa ay Soomaalidu yihiin. Sidoo kale waxa ay sheegtay waalidiinteed in ay aada u jecel yihiin Soomaalida oo ay aada u faaniyaan oo ay aada u jecel yihiin Soomaalida. Sidaa darteed laakiin waxa ay tiri, weli waxa aan ku jaah wareersanahay Soomaalidu marka meel ay jaan iyo cirib dhigi doonto. Afrikaan ma nihin, Carab ma nihin, macnaha keliya waxay uga soo hartay inay noqon doonaan qaarad go'i doontaa mardhow. Juquraafigana markaad bugaag badan akhridid ama dadyow badan aad fiirisid, dadyow badan baa waxay aaminsan yihiin in Soomaalidu ay ka go'ayso bariga Africa oo ay noqon doonto qaarad gooni ah, macnaha marka boqolaalka sano oo lasoo socda la gaara, bay kuleeyihiin. De waxaas wax la gaari doonaya in kaleba Ilaahay unbaa og. Dad badan ayaa arrintaas ka dhaadhacsan tahay. Haddaba gebi ahaanba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, nabadgelya saaxiibayaal.